Sakariya Mubaarak 2010-kii waxau ku riyooday in madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu noqonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasina way dhacday oo Axmed Maxamed Siilaanyo Somaliland wuxuu hogaaminayey muddo 7 sana. Maalinimadii maanta ahayd wuxuu muuqbaahinta ka soo muuqday isagoo sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ninka haddeer Puntland hogaamiye, uu noqon doono gardaadiyaha Soomaaliya 2021, 2025. Sakariya, soo dhowow. Riyadii Siilaanyo sidee bay ku timi? Maxaase ka suuro galay? Maxaase markaas caddayn aad u haysa sidaad u riyootay ay noqotay?
Horta waan dhowahay, Saab TV-na waan ku dhowahay. Maalinka hore aan riyoonayay koley dee qof yar baan ahaa, laakiin riyadaa waan arkay. Maalinkan maalmahaan arkay kadibna madaxweyne xilku fuulay, xilkii madaxweynenimo fuulay 7 sano.
Waxaad ku riyootay Siilaanyo oo noqonaya madaxweynaha Somaliland intaan la dooran?
Intaan la dooran ayaan ku riyooday. Saa daraaddeed wuxuu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana waxaan ku riyooday Doctor Siciid Cabdulaahi Deni inuu noqon doono 2021-ka bisha 10aad 10-keeda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Baa ku riyootay. Riyadaasi qaab noocaayo kugu timi adigoo horda? Bal noga warran iyada laftarkeeda, goormay timi?
Miyaad aragtay riya la soo jeedo?
Way dhacday.
May, ma dhacdo. Been ba waa riyo beena taasi. Waan hurday markii riyada kusoo dhacday. Qofku markuu hurdo bay riyada kusoo dhacdaa.
Yacni waxaa dadka qaarkood leeyahay ninkan waa wuu soo dhoodhoobay arrin oo yacni iska oo been ah waaye. Arrintaas maxaad kaga jawaabi lahayd?
Maalinka uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu xilka fuuli waayo, maalinka aniga social media hallay wareejiye, maa hallay qaadqaado.
Sidoo kale waxaa dadku isla dhex marayeen, ma aqaan inaad afkaaga ka soo baxday, laakiin dadku ay sheegayeen in madaxweynaha Puntland haddaanu noqon madaxweynaha Soomaaliya qadac litir sun ah aad isdhaafsiin doonto. Arrintaas maxaa ka jira?
Warnihi horta ma waali kowdhe. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyana Siciid Cabdulaahi Deni uu noqonayaa, haddana uuba yahayba. Anugu dadka reer Puntland waxaan leeyahay iyo shacabweynaha dhammaan Soomaaliyeed waxaan leeyahay hadda hambaliyada iska soo dhiga, waxbaa iskalifina dadka is soo kalifaya.
Arrintaasi way caddahay in Deni noqonayo madaxweynaha Soomaaliya.
Midowga Musharaxiinta mid baa u sheegayaa: war waxay iskalifina inaadan lacag intaad hadda haystaa akoonina hayni ku jirto, ninkan xilka uu helayaa.